Dabal qaybtan waa qaybtii labaad, waa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan, barakooyinka ee korkiina ha noqdeen. Qodobo waaweyn iyo wacaalo dhinaca dunida idii haya. 25 weeye bishii lixaad, sanadkan waa 2024. Daawashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan weeyaan. Caalamka, wararka, xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Sacuudi Arabia ayaa waxaa la sheegay in ay qorshahoodii ay ku dhisayeen hanaanka iyo himilada weyn ee loo yaqaano NEOM uu dib u dhacay. Warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegay in bishii July ama bishan hadeerta soo socota bisheedii kale, mar la weydiiyey amiirka dalka taajka boqortooyada haysta, ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena golaha xukuumadda ninka hogaamiya, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo markaasi laga duubayey muuqaal markaasi la yaab leh oo documentary, in uu sheegay in ay himilooyinkan ay hirgelayaan. Laakiinse haatan warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay sheegaysaa in himilooyinkii sidoodii aysan noqonin, kadib qiimo dhac aada u xoogan oo ku yimid shidaalka iyo lacagta dalka Sacuudi Arabia oo yaraatay, in qorshaha NEOM oo la doonayay in ku baxo boqolaal bilyan oo markaasi doolarka Mareykanka uu ku baxo in hoos loo dhigay. Inkastoo warbaahinta reer galbeedku ay aada u maagaan dalka Sacuudi Arabia, laakiinse xog kale oo inagu helin ayaa muujinaysa in qorshaha NEOM aan lacag dowladda Sacuudi Arabia u waayin, sida ay sheegayso warbaahinta reer galbeedka ee BBC du ka mid tahay, laakiin uu jiro ayaa la cadaadis aada xoogan oo uga yimid bulshada asaliga ah ee loo yaqaano dadka reer baadiyaha Carbeed ama Badawiinta ee iyagu diidan in dhulkooda oo dhan la magaaleeyo, kuwaasoo waayadii ugu dambeeyey ku tilmaamay in qaar ka mid ah projectyada iyo mashaariicdan aysan sax ahayn. Sacuudiga ayaa la sheegay in lacago aada u badan oo markaasi boqolaal bilyan oo doolar ah oo ku dhow ilaa iyo 500 oo bilyan oo doolar ay faa'iideen Ramadaantii dhaweyto, kadib markii la sheegay ku dhawaad 50,000 oo markaasi qof in ay yimaadeen wadanka Sacuudiga. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen qorshahan oo 500 oo bilyan oo doolar ah inuusan ahayn mid wax ku ah dalka Sacuudi Arabia, laakiin warbaahinta reer galbeedku dhinac kale ayay ka gashay sheekada oo waxay tiri Sacuudiga lacag la'aan ayaa haysa, aadse loogama akhrisan. Dhinaca kale, Sacuudiga waxaa ka soconaya xanaaq aada u weyn kadib markii ay xidheen mid ka mid ah macallimiinta caanka ee wadankaasi, Asad bin Naasir Alqamaati, kaasoo 20 sannadood xadhigga lagu xukumay. Sidoo kalena ay goorsii horeysay la sheegay in ninkaasi uu eersaday hal warbixin oo ku qoray barta Twitterka. Waxaa la sheegay in uu ninkaasi dad Sacuudiga kaga jira liiska waxa loo yaqaano mamnuuca uu u tacsiyeeyey, gaar ahaan Dr. Cabdalla Alxamidi, kaasoo isagoo ahaa agaasimihii iyo asaasihii hay-adda Sacuudi Civil and Political Rights Association oo loo yaqaano Xasmi. Alqamaadi ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid ka mid a dadkii sida weyn u cambaarey jiray barnaamijka 2030 Vision, aragtida 2030-ka. Haatan waxda loo yaqaano Sanad Organization ayaa waxay ugu baaqeen in ninkaasi professorka jaamacadda Asad bin Naasir Alqamaadi si u dhaqsaha badan loo soo daayo. Maxamed bin Salmaan ayaa bilihii ugu dambeeyey hoos u dhigay ilaa xad in uu dadka xidhxidho, wuxuuna bedelka ku bedelay inuu dhalinyarada aada u kasbado, taasoo taageero lixaad leh uu ka helay. Kentana Kenya, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay, islamarkaana wadahadallo hordhaca uu la bilaabay qaar ka mid a dadka mudaharaadaya ee da'yarta. Madaxweynaha Kenya ayaa hadal markii u horeysay uu u jeediyey dhalinyarada wuxuu ku tilmaamay in wadaxaajoodka, wadahadalka iyo isfahamka dadka dowladda ku kacsan ee gaar ahaan da'yarta ee wadankooda jecel ay muhiim u tahay, ayuu yidhi, sidii loo dhisi lahaa Kenya la daadihinayo dhinacyadana laga taagan yahay, isagoo dhinaca kala sheegay inay ka wada niqaashi doonaan habka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo in ay dadku kasoo horjeestaan qorshaha dhinaca kobcinta iyo kor u qaadista, ayuu yidhi, cashuuraha ee wadanka. Waxa uu ku tilmaamay inay tani muhiimad khaasa u tahay wadanka iyo hortebin in lasoo wada fahmo. Dr William Ruto waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa in aan gebi ahaanba aan arrimaha qaarkood ka wada hadalno." Laakiinse dadka banaanbaxayaasha ayaa madaxweynaha shuruud markii u horeysayba ku xidhay, waxayna sheegeen in horta marka u horeysa uu si public ah oo bulshada oo dhan ay wada aragto oo daah furan uga noqdo. Waxay ugu yeedheen digdigta ku aadan in uu ku cayuuqayo cashuurta kuna cadaadinayo dadka, isagoo la sheegay inuu kamid ahaa dadkii sida daran usoo koray amase ahaa nin reer sabool saayid u ah ka yimid, ayaa gebi ahaan bay dadka qaarkood la yaabeen inuu dadka saboolka uu ku qaaliyeeyo cuntooyinka. "Aad iyo aad ayaan ugu faanayaa da'yarteenna. Waxay qaadeen," ayuu yihi, "tallaabo dhinaca nabadda oo ku aadan oo ah in ay gebi ahaanba inoo sheegaan iyagoo banaanbaxaya si nabadgelyo ah, islamarkaana salmi ah, oo ay usoo gudbiyaan dareenkooda. Waxaan rabaa inaan u sheego oo aan idhaahdo annaguna inaan idila hadallo oo idila fadhiisano waxaanu ahay diyaar. Waxaanu sidoo kale aanu rabnaa inaan ahno wada hadallo ayaynu yeelanana, sidaa daraaddeed kadibna waxaan dhisi karnaa qaran ballaaran oo casri ah." Sidaas ayuu wuxuu ka sheegay isagoo ka hadlayay kaniisadda Rift Valley ee ku taalla magaalada Nyahururu. Waxa uu sheegay inuu sidoo kalena uu sugayo dad badan in markaasi oo talooyin ka bixiya. Hase yeeshee gabadha abaabulka ugu weyn ee hawsha wato ah, gabasha Soomaaliya oo la yidhahdo Xaniifa Aadan, ayaa waxay tiri: "Haddii uu runtii doonayo wadahadal, marka u horeysa waxaa waajib ah in uu sida ugu cad uguna markaas daah furan uu uga soo jawaabo warqadayadii ee dalabka ahayd ee aanu dirnay, taasoo ah inuu madaxweynuhu uu ka weecdo Arrintaasi haddii ay taasi dhici weydana, maanta oo 25-ka Juun ay tahay, waxaanu sii wadi doonaa, ayay tiri, banaanbaxayaga iyo gebi ahaanba inaan dalka xidhno oo ay dadka oo dhan ay sameeyaan strike, ayay tiri. The Kenya Human Rights Commission officekooda ayaa wakaalada wararka ee AFP waxay u sheegeen in maalintii Sabtida ahayd uu dhintay 21 jir la yidhahdo Evans Krutu, kaasoo ay booliisku ay ku dhufteen, ayay tiri, markaasi sunta gaasta loo yaqaano tear gas ama canister dhan uu ku jiro, kaasoo ugu dambeynta ku geeriyooday cusbitaalka. Jimcihiina waxay sheegeen booliisku inay baadhayaan dhimashada ku aadan in qof 29 jir isagana sarkaal booliis uu ku toogtay ama xabad toosa oo nool uu ku dhuftay. Si kastaba ha noqotay, qaar kamid ah hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa goor sii horeeytay waxay sheegeen in loo baahan yahay in dowladdu ay qanciso dadkeeda, beddelkana aysan sii adkayn nolosha. Haddaba xoogga la saarayo ee hadeerta laysku haysto ayaa waxaa kamid ah, ayaa layidhi, dhowr nooc oo la sheegay in lagu cadaadinayo dadka oo ay kamid tahay cuntada, noocyada kala duwan ee cuntada, baabuurta iyo sidoo kale waxaa la sheegay qaar kamid ah xataa telefoonada, iyo weliba in ay dowladdu doonaysa 200 oo bilyan oo shilinka Kenya oo dhiganta 1.5 bilyan oo dollar oo cadaadis ay dowladdu ay saarayso. Dalka Kenya ayaa waxaa haysta cillad dhinaca amaahda oo uu geliyey madaxweynihii kan ka horreeyey, Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa dalka kaga tegay qaan gaadhaysa ilaa iyo 72 bilyan oo dollar, taasoo dadka qaarkood ay sheegeen inay ku khasbaso madaxweynaha waddanka Kenya inuu qaado si uu deyntaasi sooga gudo. Laakiin dhowaan ayaa dowladda Kenya waxay heshay ballanqaadyo maalgelin balaayiin dollar ah oo dalka Maraykanka uga imaanaysa, taasi ay ku jiraan shirkadaha waaweyn ee dhinaca teknolojiyadda sida shirkadda Amazon, shirkadda Microsoft iyo sidoo kale Facebook, oo haatan qabanqaabinaya inay dalka Kenya ay xarumo waaweyn ka furtaan, halka sidoo kalena dowladda Maraykanku ay rabto inay saldhig military oo balaayiin dollar ku baxayso, sidoo kalena lacago joogto ah oo bilo ah laga sii doono dowladda Kenya ay ka amaamudi doonto dhinacyada dhinaca waqooyi bari ee waddanka Kenya. Intaas marka la isku daro, hase yeeshee weli waxay u muuqataa in dowladda dalka Kenya aysan haysan, ayaa layidhi, wax ilaa deerta xad ku filan kolka ay noqoto, ayaa layidhi, inay iska guddo deynta tarbeelka Shiinaha. Dalka Maraykanka, askari ka tirsan booliiska Kansas ayaa haweeney da' ka helay qol ay kaga jirtay kaniisad Methodist Christian Center loo yaqaano, iyadoo xidhnayd dhar wasakh leh. Waxaana sheekadan haweeneydii ay qabsatay dunida oo dhan kadib markii la sheegay in la afgara waayey, gebi ahaanba luqadda ay ku hadashan la kasi waayey. Haweeneyda ahaan waxay booliisku su'aalo ku weydiiyeen luqadda Ingiriiska, laakiin waxay ku jawaabtay lahaajad aysan fahmayn iyagu. Arrintaas ayaa islaantan waayeelka oo lagu magacaabo Rita Patino Quintero dhaxal siisay inay muddo 12 sana xorriyadeeda weydo. Rita ayaa u dhalatay beesha loo yaqaano Rarámuri Tarahumara, si kalena loo yaqaano, ee dega wadanka Mexico. Markii dambe waxaa haweeneyda la geeyey meel saldhig ah, iyadoo halkaasi ay ku sugan ayay u gacan qaaday sarkaal booliisa oo loo xilsaaray in uu dharkeeda u dhaqo una qubeeyo, sida uu sheegay Santiago Stein oo filim ka sameynayay haweeneydan. Haweeneydan sheekadeedu hadeerta waxay noqotay mid la yaab leh, waxayna noqotay haweeney 12 sannadood u xiran luqadeeda in la kala waayey. "Wax khatar ah ma gelin. Waxaan dareemay wanaag sababtoo ah inaan u noolahay si dabiici ah," Rita ayaa sidaas sheegtay iyadoo ku sugan Chihuahua oo gobol ku yaala waqooyiga Mexico, halkaas ay ku dhalatay oo ay degan yihiin bulshadeeda Rarámuri, waxayna ku hadashaa luqadda hooye ee Raramuriga. Hase yeeshee luqadii ayaa la gara waayey cid ku hadasha dunida. Haweeneyda ayaa hadda ku nool Sera oo u dhow buuraha Rarámuri, iyadoo bulshadeeda ay caan ku yihiin orodka iyo ugaarsiga, kadib markii laga soo tarxiilay dalka Maraykanka oo isfahan darro dhanka afka ah loogu xiray. Inkastoo Rita ay si fiican ugu hadasho luqadda Raramuri, haddana intii ay ku jirtay isbitaalka dhimirka iyo markii dambe ee la geeyey maxkamadda Kansas, waxay heli weyday turjumaan fasira luqadeeda si wacanna u garanaya, taasoo ka dhigtay Rita xitaa inaysan garanaynin waxa soo socday iyo sababta loo xidhay midna. Xataa khabiir loo keenay bal inuu xaal waraysto ayaa afkeedii fahmi waayey. Markii maxkamadda la geeyey, qareenku wuxuu sheegay inay maskaxda ka jiran tahay oo nafteeda wax yeeli karto, balse taasi waxay ugu wacnayd afkeedu la kasi waayey. In afkaaga la kasi waayo xitaa waxay keeni kartaa in xabsi la iskaga kaa rido, 12 sano lagugu ilaawo, kadibna lagaa soo qaado qof waalan, lagu duro oo dawooyin lagugu rido. Xigmadda sheekadeeda ku jirtana waa sidaasi. Sidaa daraaddeed, haddii aadan luqadda si fiican u garanaynin, khasab maaha inaad isku dhajiso ee waxaa muhiima inaad dalbato turjumaan. Nasiib wanaagsi, Soomaalidu meel walba aad tagto, xafiis kasta oo dalka Maraykanka, turjumaan waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdo baan u baahana, xitaa adoo afka garanaya. Waayo waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya in dhaqaalo la siiyo, lacag la siiyo, laga yaaba maaha, waa la siinayaaba, oo markaasi isaguna uu shaqo ku helo. Ayagaa ku weydiinaya dee ku yiraahdo turjumaan baa u baahanta, ha iska dhe, adiga muxuu ku yeelaya? Kadibna dabcan xataa ha dhowto haddii waxyaalaha sharciga ay tahay, waxaa kuu fiican turjumaanka. Waxaa laga yaabaa adiga hadalkaa qaldami lahaa inaad qiil u weydo hadhowto haddaad luqadii garanaysid, laakiin hadduu qof turjumaana kuu turjumo, waxaad dhihi kartaa anigu saasaan ka waday, isagaa si kale u fahmay baan ka wada. Qofkaana wax eeda loo qabsan maayo, isaguna wuxuu dhahaya saasaan u fahmay. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan, qaybta saddexaad qitayn.